Iyaday ahayd maalintii labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo u lahaa ololaha doorashada madaxweynaha Somaliland, ayaa taageerayaasha xisbiga UCID ay isugu soo baxeen fagaaraha khayriyada degmada Ceel Afweyn. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceel Afweyn ee xisbiga UCID, garabada haweenka iyo dhalinyarada iyo odayaal iyo cuqaal.
Taageerayaashan faraha badan ee degmada Ceel Afweyn ee taageeraya xuduuddooda iyo maskaxdooda iyo caqligoodaba ugu soo bannaanbaxay inay ku taageeraan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxaan leeyahay marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, waa siday ahaan jirtay, waa dhaqankii lagu yaqaanay Ceel Afweyn. Taageerada ballaadhan ay u hayaan waa meelaha xisbiyadu inta badan ka soo baxaan ee ay codkoodu ka muuqdo. Waa maanta waa muuqataa sidaad u taageerteen, aad ugu soo baxdeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waa idinka mahad celinayaa, mahad aan la koobi karin baan idinka celinaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Xisbiga Cadaaladda Daryeelka ha guulaysto, idinkuna guulaysta dhammaan. Ilaahay waa mahad iska leh. Waxaa halkaan aad iyo aad u mahadnaqaya bulshaweynta iyo taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee halkan dareenkeeda ka muujiyey. Aad iyo aad baad ku mahadsantihiin dhammaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay degmada reer Ceelafweyn, annagoo caqligayga iyo maskaxdeeda qabna, waxaanu cududada iyo garabkayga la gacan taagannahay xisbiga UCID. Naasoo codka ma siino, naasoo soo cududaana caqligaana xisbiga UCID uguma hiilino.
Waa inagu waajib asxaabta qaranka oo dhan inuu qof waliba ku doonayo taageero. Waa dadku waa xorriyatul qowl. Annagu kii dagaalamaya iyo kii cadhoonayaba Faysal baanu maanta tuurta ku qaaday.
Dadweynaha way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin dadweynaha sida u soo shameeray xisbiga. Annagu cidna duri mayno, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay. Annagu Faysal Cali Waraabaan u codaynayna, cid walbana waanu leenahay.
Waanu ka dhacnaa maalintayadaanu nasiibkeega qaadnaa, nasiibkiina qaadanaa labada xisbi qaran ee basbasle ee dadka shoobaraynaya.
Xigana annagu codka iyaga iyo cududayadaba waxaanu diyaar ula nahay xisbiga Faysal Cali Waraabe.
Halkan waxaanu ugu soo baxnay xisbiga UCID. Waxaanu ku taageeraynaa cudud iyo cod wixii dhammaan dadka dadweynaha reer Ceelafweyn iyo xisbiyada magaalooyinka kaleba wixii joogaba. Waxaanu ku taageeraynaa adduun, cod, cilmi, caqli iyo cudud. Waa sooma taageera xisbiga.
Yaasiin Maxamed Xasan, Somali News TV, degmada Ceel Afweyn.